بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa meeshaan kasii ambaqaadeynaa mid ka mid ah cashirkii imtixaanaan oo ahay buuggeena A1-ka. Waxaana maanta ka bilaabeynaa cashirkeenii isbuucii hore aan isku dirnay. Hal mar waxaan dulmari doonaa cashirkan Soomaali ahaan, kadibna waxaan baran doonaa cashirada meeshaan ku qoran sida loo buuxiyo. Wuxuu ahaa Hausaufgabe yar oo aan rabay inaad qof walba oo idinka mid ah uu micnaha yaqaano, waayo waa cashir aada muhiim u ah waanan si tartiiba ama si fudud looga tallaabsan karin. Meeshaan horta arday laba arrin aan ku baranaynaa. Arrinta koowaad aan meeshaan ku baranayna waxay tahay sidee cashirkan koowaad maxay tahay? Waxay tahay sidee ayaa qof loogu tilmaamaa meesha uu rabo. Tusaale marka sheekadeen waxay ku saabsanayd sida meesha ka muuqato qofkaasoo la sheekaysanayay qof kale, wuxuuna ku lahaa iga raali ahaaw. Kadibna wuxuu ku yidhi sideen ku imaadaa. Asaga marka hore qofkan wuxuu joogay waddadan loo yaqaano Schillerstrasse. Waxaan soo baranay Netzkan ama Netzplankan aan soo baranay. Netzplankan wuxuu sheegaa Linie walba inuu maro gaadiid gaar ah, gaadiidkaasina uu dhex marayo intaan waddo ama intaan pointi ama intaan jaga pointi ee meesha ku qoran oo dhan uu dhex marayo. Tusaale hadda haddaan kan ka fiirino waa U1. Wuxuu ka baxaa, hadduu ka baxo stationka, hadduu ka baxo macnaheedu waxay tahay wuxuu u socdaa Richtung. Richtung waxaa laga wadaa jihada uu u socdo. Richtung waxaa laga wadaa, Richtung waxaa laga wadaa jihada uu u socdo. Haddaba Richtungkiisu waa Flughafen. Richtung Flughafen. Waxaad leedahay markaad dhehaysid marka qofka raac, gaariga raac, gaarigaasoo kaa qaadayo ama sorry, waxaad markaad leedahay raac U-Bahnka U1 raac, kaasoo jihadiisu Flughafenka tahay, maxaa Jarmanku leedahay? Nehmen Sie, nehmen Sie oo laga wado raac. Kadibna waxa gaariga uu qaadanayo ayaad sheegay. Nehmen maxaa waaye? Qaado. Marka waxaad leedahay nehmen Sie U1 ama Linie 1 ama Linie U1 aad leedahay. Waxaad qaadataa gaariga U1-ka. U1 qaada keliya ma dhehe, side jihada uu u socdan waad sheegay. Oo maxaad leedahay marka? Richtung, kaasoo ku wajahan Flughafen. Waayo waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid meesha ugu dambeysuu raacayo, waayo waxaa jiro U1 kale oo kasoo baxoy Flughafenka laakiin kusoo jiheysan stationka. Marka gaarigaasi asiga ama U1kaas kalena Richtungkiisu waa maxay? Waa station waay. Marka waxaa laga yaabaa qofka marka uu inta joogo Hauptbahnhofka marka uu joogo inuu arki doono laba U1. Laba U1 aad arki doontaa. Midna U1ka koran kor waxaa kaga qoran stationka, oo macnaheedu marka maxay tahay? Kaasi wuxuu u socdaa jihadan ayuu u socdaa. Midka kaleetana waxaa kaga qoran Flughafen. Taa macnaheedu waxay tahay asagana wuxuu u socdaa jihadan ayuu u socdaa. Marka qofku mar walba waxay ku xiran tahay gaadiidka uu raacoyo. Hagaag, intaas waan soo baranay. Okay, marka hadda sheekadeen waxay ku saabsanayd qofkan ayay ku saabsanayd. Qofkan wuxuu joogaa sida hadda meesha ka muuqato Schillerstrasse waddada loo yaqaano ayuu qofka joogaa, wuxuuna u socdaa Theaterplatz. Theaterplatz aawe? Waa tan. Theaterplatz waa kan. Qofkan intuu joogaa? Schillerstrasse ayuu joogaa. Waxa ugu horeeya qofku weydiiyey marka maxay ahayd? Sidee marka su-aasheena koowaad waxa waaye qofka sideen af Jarmal u dhigi karaa?
Warniyahow, sideen ku imaadaa meeshaas? Sideen ku imaadaa meeshaas? Markaad leedahay, waxaa sidee loo dhahaa? Waxaa lagu dhahaa Entschuldigung, iga raali ahaw. Entschuldigung, iga raali ahaw. Kadibna waxaa la isticmaalaa kelmadda wie komme ich. Wie komme ich macnaheedu marka maxay tahay? Sideen ku imaadaa? Entschuldigung, iga raali ahaw. Wie komme ich, kadibna zum Theaterplatz. Theaterplatz sidee ku imaadaa? Ogow, ardayda qaaraa waxay dhahayeen wie komme ich zum Theater Schillerstraße. Horta Schillerstrasseha waabad joogtahay. Schillerstraße waaba meelaad joogtide, sidee adiga aad u weydiina qofka sideen u imaadaa? Ma dhihi kartid, sababtoo ah meesha aad joogtid waad joogtaa already, soo ma? Meesha aanad joogin ayaad qofka weydiinaya sidaad ku imaan lahayd. Logic, soo ma? Saas la ajligeeda meeshan aad joogtid sheekada kumaba soo daraysidba, laakiin meesha aad u socotid, aad rabtidoo hadafkaaga uu yahay unbaad qofka weydiinaya. Waxaad leedahay wie komme ich, kadibna waanu sheegnay Theaterplatz, zum Theaterplatz, sideen ku imaadaa? Hagaag. Qofka wuxuu ku leeyahay marka kelmadda marka meeshaan hadda haddaan isticmaalayna zum ama haddaan isticmaalayna zur ama waxaan meeshaan isticmaalaynaba, meel walba oo hadafka aan u soconahay iyada way wadataa. Tusaale, Stadtmitte markaad leedahay, maxaad isticmaale? Kelmadda zur aad isticmaale. Marka Zooga uu yahay, zum aad isticmaale. Markay tahay Bismarckstraße, zur aad isticmaale. Ama magac walba oo Straße wato zura loo isticmaalaa. Marka meeshaan way isbedbedelaya hadday zum noqonaysa, hadday zur noqonayso, grammarka la ajligeeda. Marka qofka muxuu yidhi? Wie komme ich zum Theaterplatz? Sideen ku imaadaa Theaterplatzka? Anaga marka waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno meeshaan Klinikumka. Theaterplatzka sideen ku imaadaa ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi das ist weit, way fog tahay niyahow meeshaas. Hadday ma foga dhehaysidna, nicht le meeshaan ku dar. Maxaad leedahay marka? Das ist nicht weit, ma foga. Sie müssen die U-Bahn nehmen, waa ina U-Bahnka qaadataa. Hier ist die Bahnstation, waa kana maxadada U-Bahnka ee laga raaco. Haa, laakiin sideen ku imaadaa? Ama wie muss ich fahren maxaa waaye? Maxaan raacaa? Waa ii sheegta maxadada laga raaca gaariga, waa runtahay. Ana horta maxaan raacaa? Ii sheeg. Markaad leedahay marka gaadiid hebel qaado, maxaad leedahay? Nehmen Sie die Linie. Waxaad qaadataa liiniyaha, kadibna U1 miya, U2 miya, U3 miya, adiga markaas midkaad doontid go'aanso. Mar walba waxay ku xiran tahay qofka meesha uu socdo. Marka muxuu yidhi? Waayo qofki inta ayuu joogaa, soo maha? Wuxuu qaadanaa marka U2 ayuu qaadanaa, laakiin kaasoo Richtungkiisu uu yahay Zoo u socdo. Laba U2 inta jihadan ka baxdo, midna intay ku jihaysan tahay, midna waxay ku jihaysan tahay Stadtwald, soo maha? Maadaama Stadtwald uu inta yahay, midna wuxuu ku jihaysan yahay Richtung Zoo. Marka labadooda waa laba Richtung, laba U-Bahn. U2 inaad aragtid ayaa waaye meesha marka aad joogtid maxadadan. Saa darteed qofku waa inaa u waadixisaa midkee ayuu raacaa, ma midka Zooga mise Stadtwaldiga. Marka maxaad leedahay? Qofka intuu u socdaa Theaterplatz u socdaa oo wuxuu rabaa ugu yaraan ilaa iyo inta inuu ku imaado U2ga. Marka waxaad leedahay waxaad qaadataa nehmen Sie U2 Richtung Zoo, soo ma? Okay, waxaad tiri marka Richtung Zooga qaado. Qofkii Richtung Zoo ayuu soo raacaa. Kadibna waxaad leedahay saddex maxadda saarnaw. Ardayda qaara laba maxadda ku dhahaya. May, waa saddex maxad. Maxadada koowaad inta ayuu ku keenaa, maxadada labaad inta ayuu ku keenaa, maxadada saddexaadna intuu ku keenaa. Macnaheedu waxay tahay maxadadaad ku degaysidna waad ku tirina xisaabta. Waxaad leedahay marka nehmen Sie U2 Richtung Zoo, waa kaasaa. Nehmen Sie Linie U2 Richtung Zoo. Kadibna waxaad u sheegay inta maxade ee uu rabo inuu raaco. Markaad leedahana waa jumlad kale. Jumladaas kalena waa inaad gooni u bilowdaa oo dhahdaa fahren Sie, waxaad saarnaataa. Fahren Sie, waxaad saarnaataa drei Stationen, saddex maxadda saarnaw. Oo maxadada koowaad waa Goethe Straße, Mozartplatz iyo weliba Hauptbahnhof. Saddexdaas maxaduu saarnaana. Markaad leedahay ilaa iyo saddex maxado saarnaw, maxaad leedahay? Fahren Sie drei Stationen. Kadibna waad u sheegay ilaa iyo maxadada ugu dambeysuu saarnaanaya, bis zum Hauptbahnhof oo kale, ilaa Hauptbahnhofka saarnaaw. Okay, Hauptbahnhofka markuu yimaado kadib waxaad u baahantay inaad dhahdid ka deg, waayo qofkan Zoo uma socdee, Theaterplatz u socdaa. Marka muxuu qaadanaa?
Wuxuu qaadanaa U1 ayuu qaadanaa, kaasoo Richtungkiisu yahay Flughafen. Wuxuuna sii saarnaan doonaa asagana imise maxado? Laba maxado. Maxadada koowaad waa Stadtmitte iyo Theaterplatz. Marka aad intaas leedahay, maxaad af Jarmal ku leedahay? Waxaad af Jarmal intaas ku leedahay steigen Sie um. Umsteigen maxaa laga wadaa? Dann steigen Sie um, kadibna bedela gaariga ama bedela gaadiidka. Macnaheedu waxay tahay U2 ka teg, U1 raac. Umsteigen saas waa steigen Sie um, gaarigan ka teg ama gaadiidkan ka teg, gaadiidkan kala raac ayaa laga wadaa. Haddana kadib wuxuu yidhi qaado. Macnaheedu marka waxay tahay waxaad rabtaa inaad dhahdid qaado U1 oo Richtungkiis Flughafen yahay. Sidee loo dhahaa? Nehmen Sie die Linie 1 ama Linie U1 Richtung Flughafen. Mujeda waa intii hadaaye un. Haddana maxaad leedahay marka? Fahren Sie zwei Stationen waad dhihi kartaa bis zum Theaterplatz hadaad rabto waad dhihi kartaa, ama haddaad rabto waxaan kale waad iska dhigi kartaa denn es ist noch zwei Stationen haddaad rabto waad dhihi kartaa. Haddaad rabtidna hadalkaaga hore isaga soo cesho un maxaa leedahay? Richtung so fahren Sie zwei Stationen bis zum Theaterplatz, dann Sie sind am Theaterplatz. Taasaa u raacinaya. Kadibna waxaabad joogtaa meesha Theaterplatz. Kadibna Danke schön, bitte schön. Marka hadda waxaan isla fiirinaynaa ani adiga inaan isla sameyno sheekadan kale. Okay, sheekadan kale aan isla sameyn doonaa. Waan isku dirnay, laakiin ardayda aad ayay u yaraayeen. Ardaydii soo saxday oo sida aan u rabay ardayda u keentay aaday u yarayd. Saa la ajligeeda cashirkan ugu celiyey. Haddaba mar kalea idin soo sawiraa, mar kalean soo sawiraa. Okay. Waa kan maxadooyinka, waa kan sheekadii waa noo soo qaaday. Annaga hadda marka waxaan u baahan nahay, waxaan joognaa, inteen joognaa? Annaga waxaan joognaa meeshaan loo yaqaano Klinikum ayaan joognaa. Tusaaleyna labaad waa kan Klinikum. Waxaan u soconaa meesha loo yaqaano Stadtmitte. Stadtmitte waan u soconaa, Klinikumna waan joognaa. Annaga meesha aan joogno sheekada meelna kama soo galayso, waxba ugama baahnin. Keliya waxaan rabnaa inaan ogaano hadalka meeshan safarkeena ka bilaabanayna bes loo naga khuseeya, maahane meesha aan joogno maahane cid dan kale male. Arday, taa maskaxda ku hay. Okay, cid dan kale male. Waxa ugu horeeya marka maxay tahay? Qofkii laba qofoodaa wada sheekaysanaya. Qofka koowaad muxuu dhahay? Wuxuu rabaa inuu dhaho iga raali ahaaw, sideen ku imaanaa A iyo B, sooma? Qofka koowaad marka wuxuu leeyahay iga raali ahaaw, sideen ku imaanaa meeshaas iyo meeshaas. Marka intaas maxaa af Jarmal lagu dhahaa? Entschuldigung, iga raali ahaaw. Entschuldigung, iga raali ahaaw, comma, wie komme ich, sideen ku imaadaa? Entschuldigung, iga raali ahaaw, wie komme ich, sideen ku imaadaa Mitte? Haddaay waana la siiyey, waana la tusay kelmadda Stadtmitte ama zum aa la isticmaala. Zum lama isticmaalaye, Stadtmitte zur aa la isticmaala. Tusaalehena haddaay lagugu siiyey. Okay, sababtay zur u naqatana cashiro horaan ku sharaxnay. Wie komme ich, kadibna maxaan leenahay? Zur Stadtmitte. Okay. Entschuldigung, wie komme ich zur Stadtmitte? Iga raali ahaw, sideen ku imaanaa Stadtmittehan? Kadib qofkii B ahaa hadalkiisa muxuu yidhi? Das ist nicht weit. Taasi ma foga. Sababta anaga hadda weit ma dhaheno, waayo waxaan waa saddex maxadda bas laa, kow, laba, saddex, afar maxadda la isku jiraan, sooma? Marka maxaan leenahay? Das ist nicht weit, ma foga. Okay, qofka ma fogaan dhahnay. Ugu horeyn waxaan u sheegaynaa muxuu qaadanaa. Sie Sie müssen die U-Bahn nehmen. Hier ist die U-Bahn. Hier ist die U-Bahn-Station. Waa kana maxadada laga raacee, U-Bahn-ka qaaduu ku dhahay qofkan. Okay. A ayaa wuxuu dhahay, yaa, waa runtaa, laakiin wie muss ich fahren? Sideen ku raacaa? Waa runtaa waxaana horta sideen ku raacaa? Muxuu dhahay marka? Waxa ugu horeeya la rabo maxay tahay? Inaad dhahdid qaado, raac. Raac maxaa af Jarmal lagu dhahaa? Nehmen. Nehmen Sie, raac. Maxaa la raacaa marka? Waxaa la raacaa U2 aa la raacaa, maadaama uu asaga Klinikumka joogo. U2 raacayaan leenahay, kaasoo jihadiisu yahay nehmen Sie U2 Richtung Stadtwald, soo ma? Okay, maxaan leenahay marka? Nehmen Sie U2 ama nehmen Sie die Linie U2 Richtung Stadtwald. Richtung Stadtwald. Gaadiidkaas qaado oo jihadaas u socdo. Kow. Haddana maxaan leeyahay marka? Saarnow meeqa maxaduu saarnaanaa? Kow, labo, saddex. Maxaan leedahay marka? Fahren Sie, saarnow imse maxado? Drei Stationen, saddex maxado saarnow. Kadibna ilaa iyo maxadadeetaa u sheeg bis zum Hauptbahnhof, ilaa iyo Hauptbahnhofka saarnow. Kadibna dann steigen Sie um, kadibna bedelo, kadibna bedelo gaariga, wareeji oo bedelo. Haddana muxuu u bedelanaa? Haddana mar labaad isla hadalka lee soo celi. Nehmen Sie, waxaad qaadataa U1, meesha U2 uu haddaay ka ahaa. Nehmen Sie die Linie U1 Richtung, markaana maxaa waaye? Richtung Flughafen, Richtung Flughafen waaye. Waa kan soo ma? Dann fahren Sie zwei Stationen bis zwei Stationen. Haddaad waxaad dhihi kartaa denn Sie sind am ama Sie sind an der Stadtmitte. Waa kaas, intaas le waay.
Kadibna qofkii muxuu leeyahay? Danke schön. Qofka kale muxuu leeyahay? Bitte. Wada sheekeysigan arday aad ay muhiim u tahay. Dad badana laga yaabaa inaad safaro badan inaad gashaan ood qof wax weydiisaan, qof wax idiin sheego, badan in laga fahmaa muhiima. Okay, marka wada sheekeysigaas intaas ayuu ahaa. Midka labaadaan isla fiirino. Midkan waa idiin soo dhigaa. Midka labaadaan isla fiirino. Midka labaad isagana sidoo kale sidaan oo kale u ahaa. Okay, midka labaad isagana muxuu kaga duwan yahay marka? Midka labaadna waa isla intii uun, isla hadda inta hadda lee lasoo qaadana, waxyaabo yaryar lay laga bedela. Aan isla fiirino sheekada labaad. Markaan kale intay ka socotaa? Sheekadan labaad iyada markaa kale waxay ka socotaa qofka wuxuu ka dhaqaaqoyaa ama uu ka baxoyaa meesha loo yaqaano Stadtwaldigoo ka baxoyaa. Inta ayuu joogaa, wuxuuna u socdaa Stadtbad, sorry, Stadtbad waay. Waa kan Stadtbad oo meeshaan ayuu ka baxooyaa. Intuu u socdaa marka? Wuxuu u socdaa zum Zoo ayuu u socdaa. Okay, sheekada mar labaad sidii lay kusoo laabanay. Entschuldigung, wie komme ich? Marka waxaa waaye zum Zoo. Zoo sideen ku imaadaa? Wuxuu leeyahay das ist weit, way fog tahay niho. Sie müssen die U-Bahn nehmen, hier ist die U-Bahn Station. Waa kana maxadadii oo laga raacaye gaariga, inta ka raac. Ja, aber wie muss ich fahren? Haa, sideen ku baxaa? Nehmen Sie, waxaad qaadataa U3. Sababta U3 u qaadanaya maxay tahay? Sababtoo ah qofkan Stadtbad uu joogaa, intuuna rabaa Zoo ayuu rabaa. Waa inuu ugu horeyn inta usoo dhaqaaqo, jihadan waa inuu usoo dhaqaaqo. Kadib markuu jihadan usoo dhaqaaqo ilaa iyo Hauptbahnhof waa inuu meeshaan imaado, Theaterplatz waa inuu imaado. Kadibna Theaterplatz waa inuu ka qaato oo uu imaado Hauptbahnhofka. Haddana Hauptbahnhofka waa inuu kaga soo bedesho oo uu imaado Zooga. Soo ma? Aan isla fiirina marka. Wuxuu yidhi marka U3 qaado, Richtung jihadee marka u socotaa? Waa Richtung Südbahnhofka. Waxaan leenahay marka Richtung Südbahnhof. Fahren Sie, waxaad saarnaataa imse maxaduu saarnaana? Intuu joogaa asiga? Isaga wuxuu joogaa sida meesha hadda ka muuqato. Intuu joogaa? Wuxuu joogaa meeshaanuu joogaa Stadtwaldiga. Maxadada koowaad waa intee? Waa Turmstrasse. Maxadada labaadna waa xaggee? Waa Theaterplatz, soo ma? Marka waxaan leeyahay laba maxada saarnaw. Fahren Sie zwei Stationen, laba maxada saarnaw, bis zum ilaa iyo Theaterplatz. Ilaa iyo Theaterplatz. Dann kadibna steigen Sie um, ka bedela gaariga. Nehmen Sie, waxaad qaadataa markuu inta imaado. Haddana markuu inta imaado intuu usoo socdaa? Jihada usoo socdaa, wuxuu usoo socdaa jihadan oo U1 Richtung Station waa inuu imaadaa, sababtoo ah inta ayuu rabaa inuu kaga bedesho, soo ma? Marka waxaan leenahay kadib waxaad qaadataa U1 kaasoo Richtungiis yahay Stationenka, waxaadna saarnaataa laba maxado, waayo Theaterplatz ku joogaa, Stadtmitte iyo weliba Hauptbahnhof waa inuu saarnaadaa. Okay, marka maxaan leenahay? Fahren Sie zwei Stationen bis zum ilaa iyo Theaterplatz, dann steigen Sie um, nehmen Sie U1 Richtung, iska hubi meeshaan, Richtung maxaa waaye? Stationen, Stadium, sorry, Stadium, ilaa iyo stadiumka saarnaaw.
Kadibna waxaan dhahnay stadiumka imse maxaduu marka saarnaana? Laba maxado. Ujeedin, maxaan leenahay marka dann fahren Sie zwei Stationen bis zum Hauptbahnhof, ilaa iyo Hauptbahnhof ka saarnaaw. Waa soco maxadadkooda waa Stadtmitte ilaa Hauptbahnhofka. Haddana waxaan u baahannahay inaan dhahno Bahnhofka kasii bedela gaariga. Maxaan rabnaa inaan dhahno Bahnhofka kaga sii bedelo gaariga. Kadibna waxaan leenahay steigen Sie um. Dann kadibna steigen Sie um, macnaheedu tahay kadib gaariga bedelo. Okay, dann kadibna steigen Sie um, gaariga bedelo. Haddana hadalkii hore le soo celi. Nehmen Sie, waxaad qaadataa, die Linie, liiniyuhu qaadanaa. Markaan waa kana Hauptbahnhof ku joogaa, Linie U2 ayuu qaadanaa, kaasoo Richtunggiisa zoo ah. Richtung haddaad marka waa iska soo koobi kartaa, waxaad dhihi kartaa marka fahren Sie, dann fahren Sie noch bis zum, waxaad dhihi kartaa dann fahren Sie noch bis zum Zoo. Dann sind Sie am Zoo. Waa un intaas. Micnaha waxan wax dhib badan maaha, oo wax soo laalaabanayo oo un la rabo in la fahmo. Kadibna qofka muxuu leeyahay? Waad mahadsantahay, adigaa mudan. Okay, insha Allahu qaybtan labaadna saas waaye. Hadda marka qayb saddexaad aan waqti yar idiin siinaa oo aan rabaa inaa idinka ka soo baxdaan. Qaybta saddexaad marka maxaa waaye? Qaybta saddexaad wuxuu ka dhaqaaqaa, aan isla fiirino. Qaybtan saddexaad wuxuu ka dhaqaaqaa qofka ama uu joogaa iska dheh, wuxuu joogaa meeshaan la yiraahdo Ice Sport Halle ayuu qofku joogaa. Waa kan, waa meeshaan ayuu joogaa qofka, waa meesha la joogo, waa meeshaan. Waxaana loo socdaa Bismarckstrasse, waddada loo yaqaano Bismarckstrasse. Awe? Waa kan. Marka idinkaa hawshaan idinka rabaa hadda Bismarckstrasse aad u socotaan. Waxaad leedahay marka waxa waaye sum sur waaye Bismarckstrasse. Macni yar ah sheekadaas inaad soo qortaan. Hagaag, marka arday waxaan qaadan doonaa cashir cusub. Cashirkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay sida cashir ka muuqato, Wo sehen Sie das Bild an, oo laga wado sawirka eeg. Cashirkan cashir ka horeeyey ayaa waxaan kusoo baranay 95. Okay, ugu horeyn cashirka intaa baran ka hor waxaan baran doonaa wax loo yaqaano Prepositionen, kaasoo af Soomaali ahaan laga wado meeleeye ama meeleeyayaal, kuwaasoo ah dative. Okay. Sida meesha ka muuqato, meeleeyaashan oo dhan waa dative waaye.
Maanta waxaan baranaynaa sidee loo dhahaa waxaas intuu yaalaa, waxaas meeshaasuu yaalaa iyo wax la mid ah. Marka waxaan ku bilaabi doonaa in meelayaha in goormaa la isticmaalaa. Waa markuu shaygu meel ku jiro ayaa waxaa la isticmaalaa in. An waxaa la isticmaalaa shayga markuu ag yaalo, waxaa la isticmaalaa an. Waxaa kaloo ku xigo auf. Auf waxaa laga wadaa korkiisa, kor ama shay korkiisa. Unter waxaa laga wadaa hoostiisa. Unter waxaa laga wadaa hoostiisa. Über waxaa laga wadaa ka koreeyo. Auf iyo über waa maxay farqiga u dhexeeya? Auf waa ka koreeya laakiin asagoo dul saaran waay. Überna waxa waaye wuu ka sareeyaa mana dul saarna. Tusaale shimbirkoo kale wuxuu dul duulayaa guriga markaad leedahay über da waxa waaye dem Haus. Okay. Vor waxaa laga wadaa hore markaad leedahay shaygan guriga hortiisa oo kale markaad leedahay. Vor dem Haus, guriga hortiisa. Vor marka waxaa waaye horey waaye. Hinter waa ka gadaaleeya, waa hore cagsigeeda. Neben waxaa waaye ag yaalo. Zwischenna waxaa waaye u dhexeeyo. Intaana ugu muhiimsan, taan in la xifdiyo waaye. In waa gudaha, an waxaa waaye ag yaalo, auf waa dul saaran, unter hoos yaalo, über ka dul ka koreeyo ama ka dul sareeyo macnaha. Über, vor waa hor yaalo, hinter ka dambeeyo, neben ag yaalo, zwischen u dhexeeyo. Hagaag. Hal midaa marka muhiim ah inaan isticmaalno. Saddex arrin midkoodaa la adeegsan karaa. Midka koowaad wuxuu yahay markaad ficilka la adeegsanayo, horta waa ficilka sein. Ficilka sein waa naqaanaa, muxuu waaye? Ich bin, du bist, er, sie, es ist iyo waxaas kii ahaa waa naqaanaa. Waxaa waaye ich maxay qaadanaysaa? Bin, bist, ist, sind iyo weliba seid. Kuwan ayaa la qaadanaya, soo ma? Ficiladaana la qaadanaya marka midkood. Ama waxaa kaloo la isticmaali karaa shayga haddii uu meesha shay meel yaala haddii uu yahay, maxaa la isticmaalaa marka? Stehen. Stehen maxaa waaye? Taagan. Tusaale gaariga wuxuu taagan yahay oo kale markaan leenahay, gaariga waa qof bini aadane, qof bini aadan miyaa gaariga siduu u taagnaan karaa? Marka stehen waxaa loo isticmaalaa wax walba oo taagnaan kara. Tusaale caagadda oo kale way taagan tahay, soo ma? Maxaa kaloo taagan? Gaariga oo kale. Maxaa kaloo taagan? Iyo waxyaabo kale. Shayga markaa leeyahay wuxuu yaalaa oo liegen waay. Liegen isagana waa maxay macnaheeda? Liegen waxaa laga wadaa waa ficil kale asagana, waxa markuu jiifo waay, markuu meel yaalo. Tusaale hadda buuggaaga oo kale markaad leedahay wuxuu buuggayga yaalaa miiska dushiisa, buugga stehen uma isticmaali kartid, laakiin ist waad u isticmaali kartaa, liegen waad u isticmaali kartaa. Taa maxaan ula jeedaa? Haddaan dhaho hadda das Buch, buugga, das Buch, buugga hee, waxaan isticmaali karaa marka ist. Buugga hee wuxuu yaalaa, das Buch ist waan dhihi karaa. Buugga wuxuu yaalaa auf dem Tisch, miiska ayuu dul yaalaa. Buugga wuxuu dul yaalaa miiska waan dhihi karaa, waa sax waaye. Ama maxaan kaloo dhihi karaa? Waxaan kaloo dhihi karaa buugga, das Buch, buugga liegt meesha ah waxaan ku bedeli karaa liegtan ku bedeli karaa. Liegt maxaa laga wadaa? Wuu yaalaa. Marka ist haddaa isticmaashidna oo sein waa sax, laakiin steht ma dhihi kartido, buuggu wuu jiifaa inta badan. Marka liegen maxaa loo isticmaalaa? Shayada jiifa sida qalinka, buugga, mobilka, waxaas oo dhan. Okay, marka farqigaas ha lagu kala garto. Waa maxay farqiga u dhexeeya liegen iyo stehen? Intaas ha laga kala ogaado. Tusaale hadda kanoo kale haddaa fiirisid, Warqadda kan ayaa noo saxayo ficil ahaan farqiga u dhexeeyo. Hadda kanoo kale hadda u fiirsid, wixii yaalo waxa waaye waa liegen waaye, wixii dhigmaayana waa stehen waaye. Oo intaas muhiimadda farqiga waa intaas un, liegen iyo stehen. Okay, intaasu inaad kala ogaataan ayaa muhiimaddu taa. Waa kan haddaad si kale u fahantaan. Marka labadaas ficilna kala garta. Hadda maxaan baranay? Marka waxaan baranay meeleeyaashii ayaan baranay. Liegen waa kan, stellenna waa kaas. Hadda marka mid laba meel ayaan baranay. Meeleeyaashii waan baranay oo shayga meeshaas uu yaalaa sida loo dhahayo. Waxaan kaloo baranay ficilada loo adeegsado haddii uu yahay liegen ama hadduu yahay stellen. Laakiin labada marba haddaad ist dhahdid waa saxan tahay. Ist waxa waa wuxuu yaalaa waay, wuxuu jiifaa iyo wuxuu taagan yahay toona maaha. Ist labada marba waa la adeegsan karaa, laakiin stehen iyo stellen kale labada inaad kala ilaalisid tahay. Mid walba haddaa aad u adeegsatid signka marka waa okay waay. Hagaag, tusaale fududaa marka ardaya meeshaan ka bixin. Tusaalehena wuxuu yahay markaan leeyahay hadda shayga horta marka koowaad waxaanaad ka hadloosid ama shaygaanaad ka hadloosid soo qaado. Shayga maxaa waa asiga? Tusaale hadda shaygeena maxaa waaye? Aan ka soo qaadano buugga oo kale. Asiga waa shayga laga hadlayo. So das Buch hore uu soo qaadano wax kale. Waxaan soo qaadanaa tusaale taleefanka. Das Handy, taleefanka. Haddana waxaan dhihi karaa liegt, wuxuu yaalaa, ama ist la waan dhihi karaa, soo ma? Liegt, wuxuu yaalaa. Kadibna waxaan leeyahay unter dem Bett. Macnaheedu maxaa waaye? Taleefanka wuxuu yaalaa sariirta hoosteeda. Aniga marka hadda meeshan waxaa muhiim noo ah inaan fahanana la rabaa waa qeybtan waay, qeybtan waay hadalka, qeybtan waaye waxa ugu adag qeybtan. Ficilka waan sheegnay goormaan stehen la adeegsadaa, goormaan liegen la isticmaalaa. Waxaan kaloo baranay shaygan oo iska fudud oo mar walba shayga aad mawduuca tusaalaha rabtid inaad kusoo qaadatid leh waaye. Maxaa rabtaa ad inaad ka sheekaysid? Shaygan aad ka hadlaysideed u jeedid, buugga, qalinka, taleefanka, koobka, caagada, laptopka, gaariga, waxaad dhahdidba shaygaas waaye qaybtan koowaad. Ficilkaad u adeegsanaysid liegen ama stehenna waa kana, waan kuu kala caddeeyey, ama sign iska adeegso. Marka intaan waa haysaa, laakiin intaanaa dhib badan, waayo inta waxaa u baahan tahay meeleeyaa u baahan tahay, kadibna shaygiyaa u baahan tahay. Okay, hadda marka haddaad tusaalooyinkeena u fiirsano oo aan dhahno tusaale gaariga wuxuu yaalaa guriga hortiisa. Tusaale fudud, gaariga wuxuu yaalaa guriga hortiisa. Hadda gurigan waa meesha uu shaygu yaalo waay, waa Ortiga waay. Ort maxaa waaye? Meesha, goobta. Soomaali maxaan dhihi karaa? Goob. Goobta uu shayga yaalo waay. Shayga yaa waaye? Gaariga waay. Hadda kuwaan maxay ahaayeen? Kuwaan shaygii ayay ahaayeen. Intana muxuu ahaa? Goobta. Hagaag, goobta uu yaalo waa guriga hortiisa. Marka goobta oo ah meesha uu shaygu yaalo, intuu ka yaalaa? Ma hor yaalaa? Ma dul yaalaa? Ma hoos yaalaa? Ma geed yaa? Ma dhinac yaalaa? Intuu ka yaalaa goobta? Su-aasha waa kaas. Ko midna ogow, goobta mar walba waa Dativ. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay haddii aad ku ogeed der ama das inuu goobtaasi qaato, articlekiisu waxaad u bedelay dem. Haddii aad ku ogeyd die-na oo singular ah, die-na waxaad u bedelay der, aad u bedelay die-dii. Haddii uu aad ku ogeyd die oo plural oo jamac haddaad ku ogeydna, maxaad u bedelay? Den aad u bedelay. Dativ ka dhig markaan goobta ku leeyahay. Tusaalaha guriga hortiisa, guriga waay goobta, soo maha? Dativ aan guriga u bedelaa. Guriga muxuu qaataa articlekiisu? Das sooma qaato? Haa, dem ayaan u bedelaa. Maxaan leeyahay marka? Dem Haus, guriga saan u bedelaa. Shayga marka kasoo bilaaw. Shayga maxaa waaye marka? Das Auto waa gaariga. Haye, Laba ficil midkoodaan u adeegsan karaa. Ficilka koowaad aan adeegsan kara maxaa waaye? Ist oo ah wuxuu yaalaa. Maxaan kaloo dhihi karaa? Steht, wuxuu yaalaa. Labada war waayo gaarigu liegen maahane, waa stehen waay. Taa maxaan ku dhahay? Istiga ama signka mar walba waad isticmaali kartaa, laakiin liegen iyo stehenta unbaad kala go'aansanay midkee ayaa saxan. Hadduu jiifana waa liegen, hadduu taagan yahana waa stehen. Marka shayga ka bilaabo kow, jumladda ficilka aad u adeegsanaysid ku xiji labo, kadibna dem Haus waay. Laakiin su-aashaan isweydiinayn waxay tahay, intuu goobta ka yaalaa gaariga? Ma hor yaalaa, ma dul yaalaa, ma dhinac yaalaa? Anaga meesha waxaan ku qoran hortiisa. Hore maxaa af Jarmal lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahay maxay? Vor. Vor maxaa waaye? Hortiisa, soo ma? Marka maxaan leenahay? Vor. Waa kaas. Hadda maxaan dhahay marka? Das Haus, das Auto, gaariga, steht, wuxuu yaalaa, vor dem Haus, guriga hortiisa. Waana sax. Okay, waxaan idinka rabaa dhowr tusaalooyin inaad soo qaadataan, tusaale inaad dhahdaan oo kale inaad soo qaadataan. Af Soomaali maxaa la dhihi karaa? Waxaad dhihi kartiin kursiga. Labadan tusaale isku soo daya. Kursiga wuxuu yaalaa geedka hoostiisa. Af Jarmal geed maxaa lagu dhahaa? Waa der Baum. Tusaalaha labaadna maxaa waaye? Geedka hoostiisa. Goobta yaa ah? Kursiga ma ah mase geedka ah? Idinkaa liiga rabaa. Tusaalaha labaadaa idin diraa wuxuu yahay, tusaalaha labaadaa idin diraa wuxuu yahay, ninka wuxuu ku jiraa qolka. Ninka wuxuu ku jiraa qolka. Iyo weliba tusaalaha ugu dambeyso ah, tusaalaha ugu dambeyso ah tusaale fudud waxaan kasoo qaadan karaa haddaan rabo, iska dheh si fudud, qalinka wuxuu yaalaa kursiga korkiisa ama dushiisa. Saddexdan tusaale af Soomaaliya loo soo bedelo. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wax su-aala haday jirto.